Tahay beelaha Wajaalo intuu roob barqadi helay balayada xaaneediyo togogii burqanayaan. Haddaad gurxan iyo gariir maqashaan, ogig soo dhaha, gacaalkii baa yimid oo xedhyihii baahaan sidnaa sabiibtii hablaha reerkano ma gudoonteen mise waan gadahal ceshaa sida bunka u beheeran sida beer hadhuudha bodo oo boqorkaan kugu baryaye beela taliya noqo. Bisin waxaan laga bilaabay nin baraka male berweheyaanoo islaan ku badbaadiya ee wow baranaya rabow baaska naga xijaab.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka aanu alaaba kusoo qaadano ee waraysiyaanu la yeelano haweenka kala duwan. Toddobaadkii barnaamijka waxaanu ku tagnay booqasho xarunta Hidaraac oo ay leedahay Ayaan oo garabkayga fadhida. Bal waxaanu ka wareysan doonaa Ayaan goorta ay hindistay iyo xilligii la aasaasay xaruntan iyo weliba waxyaabaha ay qabato xarunta Hidaraac. Ayaanay, Saab TV kusoo dhaweeyey barnaamijkan.
Waan dhawahay qaalayay, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Aad baan idiin salaamaya bulshada Soomaaliyeed iyo Saab TV meel kastood joogtaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaanay, goormaad samaysay xaruntan Hidaraac?
Hidaraaca waxaan aas-aasay berigii COVID-19kii baan mar aas-aasay. COVID-19kii baa iga kala kiciyey, dib baan haddana yara hakaday. Kadib imika haddana beri dhexda ahayd ayaan soo celiyey. Muddo aan imika sanad gaadhin oo dhowr bilooda ayay furanta.
Sida arkayo alaabihii marka aroos la hoynayo ee inan lagu diiqayay ayaa inta badan agab ku yahay. Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay maadaama uu dhaqankeeni sii dabargo-ayo, si aanu dhaqankeeni u dabargo-in ayaan ku doortay inaan dhaqankii soo celiyo, hidaheennii aynu lahaan jiray. Waayo berigi hore waxaa la odhan jiray haweenka iyo geelaba waa la hidaraaca. Maadaama hidihii jiro iyo hiigsigeenni iyo himiladeenni inaan halkii kasii wado ayaan ku doortay. Hablahan joogaga la daba wada ee joog baa la sidaa, fijaan baa la waayo markasta, maadaama uu arrinkaygu yahay gabadh waxaan hayaa aroosya inta badan ku dhex jirta, saa daraaddeed aan arkay baahiyaha loo qabo darteed bay igu kaliftay inaan u sameeyo.
Xeedho amba fijaan oo oodkaca lagu shubo ambaba muqmada, qofo sida u yaqaano, koley labadaa hadalba oo loo yaqaana. Maadigaa unkay oo sameeyey mise qofa intuu kuusoo sameeyay ayaad adiguna siibisaa?
May, sida badan hadday fijaan tolistii tahay, hadday muqumadii la jarayay tahay, allaahuma salli calaa Maxamed, fijaanadii tolitaankoodii, wixii dhaqankii aqoon badan waanu leeyahay, laakiin kolley caamo lagama maarmo. Caamada lafteeda way ku jirtaa, laakiin saa badan aas aaska iyo hawsha iyo qabanta iyo qabanqaabada intaba anaa ku shaqale.
Sidee ku aragtaa bulshadu?
Bulshada wallaahi si wanaagsan bay aragtaa, sababta oo ah maadaamana genigeena Soomaaliyeed intanoo fijaanoo laysku keenay oo decoration garaysan ayna ka jirin, aad baa laygu taageeraa, waayo baahi weyn baa loo qabay. Waxaad arkaysaa gabadh daydaysa, inan baan hoynayaa, xariggii baan la'ahay, fijaankii baan la'ahay, maradii hoosaan la'ahay, shabag baanan hayn, cabashadoodii badatay. Waxaan siriyayba meelba u cabana wixii oo diyaara ha kaala soo xidhiiraan, haydaraacna ha kusoo hagaagaan, hana ka qaataan.
Xataa waxaa arkaa shandadihii hablaha la raacinayay.
Haa, shandadaha laftooda waa lagama maarmaa, waa kuwan shandadihii yaala. Sababtan shandadaha ugu daray waxa weeyaan hablaha marka la diiqayo, xeeryaha la qaadayo, shandadahana waa la raaciyaa. Shandadihiina si ayna uga tegin ayaan is shandadahina ugu dar. Muuqumadii baa ku jirta, subagii baa ku jira, dhuuxii geelaa ku jira, ayu nooc durbaanadii baa yaala, fijaanadii baa yaala, hararadii baa yaala, dhegihii baa laga helayaa, udbihii baa laga helayaa, wixii loo baahdo insha Allah dhaqan lahaan jiray. Waxaan aad u rajaynayaa in laygu yimaado idamala.
Codkaagina uu dheer yaho, buraanburkii iyo gabayadiiba adiga hayaan.
Haa, kolley buraanburkii iyo gabayadii maadaamaan ku dhex jiro, dee maxay ahayd inuu kolley wix israaco waa muhiim. Marka haba sababta hawsha bay ku dhalisay waa sidii buraanburkan ku dhex jiro darteed baan si tana waa fursad loo baahnaa uga faa'iiday jaaniska hooyooyinka qaaliga hablaha hooynaya.
Ayaanay intii hore aanad Hidaraac samaynin aroosyadaad ka buraanburi jirtay sana hadalkaa ay ka dhexelayeen, marka taasaa kuu kaliftay?
Taasaa igu kaliftay inaan hawshana sii koriyo, barnaamijkan sii wadan, xeerihii ugu daron, dhiirihii ugu daron, dhiilkii ugu daron, daladihii lagu booday ugu daron, maasha Allah ka dhigo.
Waa hagaag. Intaad hawsha ku jirtay maxaad la kulantaa qabaa?
Wallaahi wax dhiba oo aan kuuraa halkaa waan kala kulmaa.
Ma garanayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad bay bulshada ii soo dhaweysaa. Wixii wax iga qaataana sidoodii ku soo celiyaa. Markaa wax dhiboon halkaa kala kulmaa ma jirto, maasha Allah tabaaraka raxmaan baan leeyahay bulshada hooyooyinka qaaliga ah.
Xeedhada ma iibisaa mise waa lagaa kiraystaa?
Xeedhada waan iibiyaa, iyadoo iibahoon san decorationkii ka dhigay waatana waan iibiyaa, iyada oo aan decoration garaynoo sidana waan iibiyaa. Iyadoo kiro ahoon habeeyey oo xadhiggii, fijaankii, maradii aan sidaa ka dhigana qofka waan ka kireeyaa. Qiimuhuna qiimo maaha, maxay ahayd, ku eri waa qiimo ku raali gelino macquula.
Labadiiba hawsha waad isku
Lahaa hawsha waan isku wadaa.
Marka inan xeedhadeeda lagaa qaado amba 10 fijaan amba dhowr fijaan lagaa kiraysto, muddo intee leg bay kaa maqnaadaan?
Muddadan ku kireeya waa bil. Bishaasaan qiimo yaro jaban kaga kireeyaa. Bishaa kadib baa la ii soo celiyaa waxaygoo dhammaystiran.
Kolley xeedho markii lasoo celinayo waynu ognaho kiradaadii iyo kolley wax alaaba lagu soo celiyaa, taas ma jirtaa?
Kolley anu qof ka kireeyey baan ahay. Dadkuna faraheennaba masina, waa bili aadan. Qofka kirada anu markaan ka qaato, qof wax ku soo celiyo soo maamuusana wuu jiraa oo ii keena waxay ku soo ridaan. Qof aan waxba ku soo celina wuu jiraa, fijaankii oo maran ii keenaana way jiraan.
Sax, oo ku xisaabtamo.
Oo ku xisaabtamo kiradii. Markaa faraheennaba masina, bili aadankuna waa sidaa. Markaa wax dhiba uma arka haddii xitaa lafteeda lagu soo celin waayana.
Bal arrimaha dhaqanka marka la joogo, dee maamaa tahay, waayeel baa tahay, jiilkunu isbebedelaa. Bal maxaad u sharaxi lahayd oo jiilka dambe u sheegi lahayd?
Jiilka dambe waxaan u sheegi lahaa, maadaamaynu ka ab ka abow ka soo jeednay dhaqan, qof waliba dhaqankiisa uu ku faana. Meel kastood aragtoo tagto waxaad arkaysaa dhaqankooga iyo hiddahooga iyagoo ku adag. Laakiin innaga waxaa aad arkaysaa inagoo dhaqankeenii iyo hiddaheenii kama sii soconno, kasii dabargo'ayna, oo dadkeenii magaalada joogana miyigiiba kusoo dhammaadeen, dadkii magaalooyinka ka yimidna miyigiiba imika u haajirayaan. Hadday xoolatay iyo hadday beerta iyo hadday wax walba tahay, miyigii ay doonayaanba iyaguna inay wax ka qabsadaan. Marka waxaan leeyahay dadka magaalada jooga iyo kuwa miyiga joogaba, dhaqankeeni waa inaynu habaynaa, waa inaynu hagaajinaa. Hadday dhiilihii tahay, hadday hararkii la sameynaya tahay, haddii ay tahay maxay ahayde fijaankii la tolayo, intaba aynu samaynaa. Imika halkan waxaad ku arkaysaa baan filayaa, halkan waxaad ku arkaysaa harar baad ku arkaysaa. Hararka dad qaarbadee qofka siba u yaqaana, laakiin kan iminkaan hayaa waa googoos. Googooska saasaa loo sameeyaa. Guryaheeni horaa lagu dhijo hararada xariirta ah. Waxaa leeyahay hablihii hidaha iyo dhaqanka ha bartaan, hararada ha bartaanoo waa kuwa hararadii. Kan kale saad arkayso waa alool. Alooladan iyagana waxaa lagu dhisaa guryaha iyagoo waaweyn oo dee imika tusaale ahaan waxaan idin siinaya, laakiin iyagoo waaweyn baa lagu dhisaa iyaga laftooda. Kuwaana kusoo hageega baa leeyahay. Kuwa aad arkaysaa waa kabdihii, kabdaha laftooda way jiraan. Kuwani waxa weeyaan dhiilihii, waxa weeyaan caanaha lagu shubayey, insha Allah haddii Alla qadaro. Markaa kuwan inay tulmahooga bartaan, waxaa laga tolaa qabo. Qabadaasee dhow waa la culaa, caanaha lagu shubaa, waa lagu qaadaa. Inkastoo dee imika caagadaba baranoo la diidayba dhaqankeenii hore, laakiin waxaa la soo celiyay dhaqankii hiddaheenii, culaygii iyo maasha Alladeennii hore. Halkan allahuma salli cala waxaad ku arkaysaa kan laftiisa waa dhiilkii caanaha lagu liseeyey. Geelaa lagu lisaa, lo'daa lagu lisaa, waa dhiilkii iyaguna. Marka waxaa la dhaqankeenii ha la soo celiyo iyo hiddaheenii hore iyo saynu ahaan jiray.
Waa tahay, koley sharaxaad badan waad siisay. Koley hiduhuna uu ballaaran yahay.
Waa run.
Intaadii waad naga xaqabtirtay. Koley ayaan waxay way buraanburtaa, koley qaybtaasina qayb bay ka tahay marka laga tago agabkan. Waxaan kugu soo dhaweyn lahaa bal buraanburkaaga iyo weliba haa Haa, xiliyada arooska dee buraanbur khaliya un lagu maaweeliyo dadka.
Heesahaaga iyo dhaqankeenii. Waa run.
Koley waxaa lagu maaweeliyaa heesaa jira.
Waa run.
Marka inta wan kaaga fadhina.
Inta waa layga fadhiyaa. Imika halkan waxaad aragtaa waa laga yaabaa, halkan waxaa egtaa la dallad. Dalladu maxay tartaa? Waa sa badan la isweydiiyaa. Mar dallada waxaad ka dhiganaysaa hadhoo cadeedaa la iskaga dhigaa, marna roobkaa la iskaga dhigaa, marna haweenka ayaa ku booda. Waa hidaheeni iyo dhaqankeenii. Dee marka la garaacayo kaa la dhawaaqaya dheela kako oo dhawaaqaya dheela kako la dhawaaqaya dheela kako. Haweenka markay jiyaanta iyo jiibta isla helaan ayaa lagu ciyaara dalladahana.
Ya salaam.
Taasi waa taa, waa dhaqankeena, waa tu gaara. Tu kale ayana jirto ohoo waxaa marka inanta lasii hoynayo fijaanada xeedhaha markaanu sii socono aanu qaadnaa. Taana waxaa lagu qaadaa: haddaad gurxan iyo gariir maqashaan ogig soo dhaha, gacaalkii baa yimid oo ayaa heli iyo haway ku jirta naayarkii heli hooda weynahay. Taasina waa taa.
Marka lasii socdo weeyaan.
Marka lasii socdo xaafadii lasii geenay alaabta. Marka haddaba goobtii meeshii la tago iyo dee inanta weynteedii iyo mashxaaradii, dee halkii hawshii la fadhiisto, ammaantii inanta lagu ammaani, hadda ammaano badan way jiraan. Laakiin imika midhiya labaan kasoo qabanayaa.
Isin waxaan laga bilaabay nin baraka male berweeyaanoo islaan ku badbaadiya ee wow baranaye rabow baaska naga xijaab aqalkan gawri hirka weyn ee gantaasha jaran ee genyo ololaaqaysa iyo gaari lagu hor jaray aqalkan daayada qurxoon daaradaha qabow nalalka lagu dakhaaraye ubaxa lagu dulwadhay soo doodinoo gogoshayey golilaa ku sii adiya gabanka haagu gaar baad u mahadsantihiin. Taasi waxa weeyaan tii maxay ahayday sodohda marka loo tago. Xeedhihii baanu haddaba sidaanu qaadnay annaga lafteeda markaanu saantii taa ku dhaano oo xeedhyihii baahaan sidnaa suuryadii raggee oo xeedhyihii baahaan sidnaa sabiibtii hablaha reerkano ma gudoonteen mise waan gadahal ceshaa. Taasina waa taa. Inantii baa haddana meeshii soo gelaysa buraanburka inanta. Muraayadii kabarhko meel fog laga arkay masciideedo hoyndha meel ka soo riday malaa'igtii uhuntaytayna meel la dhaafinay uu marwadii dihaataytayna murugooninay mahad waxaa jooga reer kaad marwadow tahay ugeeyo miirana haysa meel uu mogool ku yaal mankii qabana haysa meel aan qaniin lahayn xareediyo biyo macaan looguma yidhi jiray halyaygii dhalayna waa dheeye meel habboon reerkii helayo how nasiib kii noqodansanaa. Taasina waa inanta maanta. Wow, jaantii jiibta iga maqan maadaama dumarkii la jiibinay joogin inaan soo koobkoobaan jecelahay. Taasina waa tii inanta lagu ammaanayay.
Bal inankii noogu yarto.
Xaggii inanka Cabdiyow joogi dheheera janan kii magaaladow janno kuwaaro how jacayl baa lagu qabaa jalehe calibaa xaaxlow jiidh kaagan cadow ma jaro ifka intaadi joogtid nolol wacan ku joog aakhirana jid wacan janna fardowsana rabbigu jaar ha kaaga dhigo sida cadceeda ugud sida cafiga u dhalaal sida bunka u beheeran sida beer hadhuudha bodo uu boqorkaan kugu baryaye beela taliya noqo. Wow, maxaa dhimanan dhameeya? Sodohi waa kala sodoe ti la sahansaday, sodohi waa kala sodoe ti la sugayayey oo xeeryahaan siman midii soo samaysayey haweenka Somaliland suu sidatayey walee sifahaaga soo maalin laguma arag. Sodo qaaliya iga dheh.
Maasha Allah. Waxaa jira heese aad ugu tala gashaan aad ku ammaantaan inanta. Bal heesahaasna doonaya.
Heesuhu way badan yihiin. Dee horta Waxaa la tiriyaa kuweenii hore way jiraan, kuwa dambe cusub way jiraan.
Dee mid macaan baad noo soo qabanaysa.
Dee dhan walba waa laga tumaa.
Bal noo soo qaban lahayd.
Waxaan kuu soo qaban lahaa Allah ayaa xaggaa iyo kucun qoyaanka iyo galbeedka iyo dee maxaan ku dhahaa, maasha Allah. Waxaad ila bilic tahay beelaha wajaalo intuu roob barqadi helay balayada xaaneediyo togogii burqanayaan ha burburinin wacadko ha ka baqan dhankayge uurigala culuside habaylihin habaylihin kalgacalkii. Wow.
Nimco Jaamac.
Nimco Jaamac. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaan anaga oo san ka maasha allaysano hablayla joogaanood ii timaado oon dhaqankii hablihii barayo, durbaankii la garaacayo, mar qaacigii la tumayo, mar dafkii la tumayo, oo mar la tumayo jaandheertiyo jiibtiyo ya salaam ka dhaca ka dhacayaad insha Allah maqli doonto ayaad ii iman doontaa. Marka waxyaabaha badan ayaan kuu soo wada insha Allah hayga degdega xadda baan ka dhiganaa insha Allah xagga dambe.
Ha, waan kuu soo buuqanaynaa, meel laga maqnaan kara maaha.
Xagga dambe aan ka dhigaa wixii dambe hadhay insha Allah Ilaahay dankiisa iyo waxaad jeceshiin iyo wixii bulshadu ila jeceshaba wixii dhiman ayaan ku soo dari karo. Laakiin aad waxaan uga rajo weynahay meelihii dhaqanka laga furi lahaa intan iyo inka ballaaran inaan sii wado insha Allah, hablihii bartaan hararadii oo durbaanka sii loo garaacaya bartaan Oy dhaantadii bartaan, oy jaantii bartaan, oy jiibtii bartaan ayaan aad u jeclaan lahaa, insha Allah. Markaas soo noqodkiina dambe, insha Allah, waxaad iiguma doontaa isbedel dambe, insha Allah, haddii Alla qadaro. Sididiyoyaada saylaamageyere, sididiyoyaada saylaamageyere, dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabaylaha lagaash. Maarbaxaad dhalatay, ma ayaamahaad, ma tusbaxaad rogatay, misedhay Allaad ku ti ayaan badanoo, ayaan badanoo ayaa ku ilaalay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gebagabeynayaa barnaamijka aanu ku wareysanaynay Ayaan oo ah mulkiilaha Hidaraac oo aanu booqanay. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Hodan Bahdoona iyo bahda Saab TV oo idiga tegay sidaa iyo nabadgelyo.